Xataa hay-adihii ku xidhnaa way iska tageen, Hargeysa iskaga urureen. Waxaa yaalla dayac badan oo aanay labada ninan oo keliya lahayne ay xukuumaddii tagtay baanu annagu iska saaraynaa.
Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay ayaa ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasabadani oo hannaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, bahda caafimaadka iyo badiba haldoorka iyo labeenta gobolka Togdheer. Dr. Mustafe Xuseen Cabdilaahi oo ah agaasimihii hore maamulka cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa jeediyey warbixin muujinaysa sida hagar la'aanta ee ugu shaqeeyey dadweynaha gobolka Togdheer iyo kaalinta uu ka geystay kor u qaadidda caafimaadka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaa lay magacaabay 8-dii bishii sideedaad 2024. Waxaan la wareegay xilka 13-kii bishii sideedaad 2024. Saddex qodob baa ugu waaweynaa imaatinkayga cisbitaalka Burco. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in la yareeyo kacdoonnadii iyo howlihii joogtada ka noqday cisbitaalka. Waan u mahadnaqayaa shaqaalaha. Maalintii aan cisbitaalka qabsaday ilaa maanta ma jiro hal shir jaraa'id oo buuq iyo sawaxan wata oo ka dhacay cisbitaalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay nala arkeen wadciga iyo duruufta jirta. Waxaanu si dhow ula sheergaraynay xaaladaha cisbitaalku ku sugnaa iyo duruufaha. Iyaguna dad caqli badan bay noqdeen, way nala qaateen. Qaarkood waxay isku dayayeen inay hawsha wax nagala qabtaan, nala riixaan. Iyagana waa uga mahad celinayaa inay hawsha wax nagala qabteen. Qodobka labaad wuxuu ahaa cisbitaalkoo markaa agaasimaba agaasimaha uu ka dambeeyo kharashku badanayay, bal in kharashka la yareeyo, cisbitaalka gunti iskugiijis la geliyo, markaa kharashka ugu macquulsan cisbitaalku ku socdo. Taana Ilaahay waa noo sahlay. Waxay ka muuqan doontaa markaa deynta aan xusi doono inta ay tahay iyo intii aan ugu yimi. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in deynta la yareeyo oo aanay sii soconin. Ilaahay mahaddii way suurto gashay. Anigu waxaan kala wareegay Doctor Cabdiraxmaan Warfaa deyn cisbitaalka oo dhammayd markaa maalintaa $376,000. Maanta Doctor Abubakar waxaan ku wareejinayaa $358,000. Tayar waad arkaysaan markaa. Deymaha laga warramayaa badankoodu waa record la isku wareejiyo. Deymahaasi xilligii ay dhaceen waxay u badan yihiin 2023, xilligii uu cisbitaalka hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Agaasimayaashii ka dambeeyey gunti iskugiijiskaasay ku wadeen. Aniguna waxaa ii sharaf ah maanta inaanan deyntu aanay halkii ka sii socon, ee bale shirkadaha qaar lacag la siiyey. Cisbitaalka waxaan ugu yimi hal ambalaas maalintii aan qabsanayey. Sidoo kale waxaa shaqada joojiyey oo dhacay oo ciladaysnaa ambalaas kale, kii waa kicinay. Ambalaas saddexaadna markaa wasaaraddan kaga soo darnay. Maanta Abakar wuxuu la wareegayaa saddex ambalaas oo shaqaynaya.
Geesta kalena agaasimaha cusub ee xilkaasi la wareegayey Abubakar Bigile ayaa isna ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono dadaalka iyo adeegista bulshada Burco.
Waxaan aada u ogaa shaqaalaha caafimaadka kala duwan oo aan u aqaano naftood hurayaal, dadkan dhiigooda u shubay, duruufaha ay ku noolaayeen, sida ay ahaayeen iyo inay ku soo shaqeeyeen xaalado aada u adag runtii. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaan cududayda, caqligayga iyo cilmigaygaba aan geliyo haddii Ilaahay ka dhigo cisbitaalka. Wixii lagu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarno, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Shaqaalaha aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii nafurnimada ay ku soo shaqeeyeen. Dadaal baynu galnay. Waxaan rajaynayaa inaan xaqiina idiin raadiyo iyo xuquuqdiinna meel walba idiin galo, isbitaalka aynu wada dhisno.
Gobolka Togdheer degmada Burco
Idinkuna garabkayga istaagtaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ahna kusimaha duqa degmada Burco iyo dadweyne kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka makhraati kacay shaqadii hufnaanta iyo horumarka lahayd ee ka hirgashay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco tan iyo intii uu majaraha xilkaasi hayey agaasime Mustafe. Waxaanay sidoo kale ballan qaadeen inay la shaqaynayaan maamulka cusub ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Agaasimaha cisbitaalka anigu 8 bilood baan ka horreeyey. Markii nala soo bedelayna, runtii de shaqo iyo jacayl annaga naloo qabo naloma soo bedeline, inaanu mashaakil aan soo xalinno oo runtii howlo badanoo markaa taagnaa aanu soo xalinaa runtii naloo soo bedelay. Runtii waan xasuustaa wasiir Maxamed Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi maalintii soo bedelayay wuxuu igu yidhi, "Meeshaan kuu bedelayaa way hawl badan tahay, hase ahaatee waxaan kuu rajeynayaa inaad ka soo baxdid."
Dr. Mustafa Xuseen oo in badan cisbitaalkaanu ka wada shaqaynaynay, howlo badanna soo qabtay. Runtii waxaan u rajaynaynaa meel halkan ka fiican inuu qaban doono, insha Allahu tacaala. Dr. Abokor Bigile, agaasimaha cusub ee cisbitaalka, waxa aan leeyahay waa cisbitaalkaagii aad joogtay muddada dheer, ma aha meel kugu cusub.
Agaasimihii hore Mustafe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intuu soo qabtay iyo intuu ka soo shaqeeyey iyo isbeddeladuu sameeyeyba aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan. Intuu joogayna wax weyn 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 buu qabtay, iyadoo uu la soo kulmay duruufo gaara, xilliyo adag iyo meelo adagba. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Reer Burcana way ku abaalgudi doonaan, kuma ilaawi doono. Mar dambena waa soo noqon doontaa ciidanka Ilaahay.
Dhakhtarka Burco kuma bogsanayo beddel qof la beddelay. Qoladeenna reer Burco hawl badan baa u taalla inay qabtaan. Labadaa inan waxaan markhaati kacaya hadday habeen tahay iyo hadday subax tahay iyo hadday inay howlkar ahaayeen, laakiin jaaniskay la soo beegmeen ayaa runtii xilli adag ahaa. Wasaaradduna awoodahoodii oo dhan way qaadatay. Runta marka la doonayo, xataa hay-adihii ku xidhnaa way iska tageen, Hargeysa iskaga urureen. Markaa sidaan taa u soo celin lahayn, annagu waan kaala shaqaynaynaa. Wixii wasaaradda kaala xidhanna waad noola iman doontaa, waan la wada hadlaynaa. Laakiin meesha waxa yaalla dayac badan oo aanay labada ninan oo keliya lahayne ay xukuumaddii tagtay baanu annagu iska saaraynaa. Wixii aan qaban karaynana waan qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.